الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno, taasaynu ku liibaanaynaa aakhira iyo adduunkaba. Taasaanan idin dardaarmayaa aniga iyo maarata idinkaba. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu maalintii hore ka hadalnay amraad ka mid a maradada amba xanuunada ku dhaca mujtamaca. Insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa laba saddex khudbadood inaynu kaga hadalno xanuunada bulshada baabiiya oo uu kow ka yahay xanuunada ku dhaca qalbiga qofka insaanka ah ama qofka bini aadanka ah. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaynu in yar ka odhan doonaa ahmiyadda uu qalbigu insaanka amba jiska amba acdaaga xubnaha kale ahmiyadda uu leeyahay iyo siduu hogaamiyaha ugu yahay. Insha Allahu tacaala kuwa dambena waxaynu isku dayi waxyaabaha qalbiga ku soo darriya ee maaragtay raadeeya ee xanuunka ku beera iyo meelaha laga imtixaamo. Insha Allahu tacaala ilaa toddoba siddeed khudbadood ayaynu insha Allahu tacaala wixii Ilaahay nooga gaadhsiiyo ayaynu iska day ilaa laba saddex khudbadood amba ilaa afar khudbadood kolba intay gaadho insha Allahu tacaala. Aniga hadday noqoto iyo hadday cid kale noqoto waxaan isku day inay silsiladaasi inoo socoto haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, ahmiyadda amba maarata qiimaha ay leedahay uu leeyahay qalbigu insaanka uu leeyahay waxaad ka garanaysaa da'bigii dadkii wanaagsanaa ayay dhaqankooda ahayd inay quluubtooda daahiriyaan oo ilaaliyaan oo nadiifiyaan. Waayo sababtaasna waa maxay? Waa mansilada iyo heerka meesha uu ka taagan yahay xubnaha. Waayo hadduu isagu hagaago intii kale hagaagaysa, hadduu xumaadana intii kale xumaanaysa. Marka koowaad waxaynu eegi ahmiyadda qalbigaas maarata uu insaanka u leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray addoommadiisa inay daahiriyaan ooy wasakhda iyo waxa ku jira iyo waxa uu dareemayo iyo hadday maaragtay xasatay iyo hadday xumaantay iyo hadday maaragtay shirki tahay iyo hadday maaragtay calool xumo tahay iyo hadday wax uu qof oo meesha ku haystaa waa halka laga daahiriyo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka horumariyey markuu qur-aanka ka warramayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaalada loo soo dhiibay iyo ibni aadanka darajada halka uu ugu jira, mansilada uu ugu jira marka Ilaahay ka warramayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbaristii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka barayey ee uu diinta dadka barayey waxaa laga horraysiiyey taskiyati nafs, nafta in la daahiriyo. Taasna waa ahmiyadda ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aladii bacaa fi lummiyiina rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga warramaya risaaladiisii iyo siduu dadka waxu barayo iyo meesha maarata sida dadka waxu gaadhsiinayo. Markaasaa waxaa lagu soo horraysiiyey taskiyatu nafsi. Wuu daahirinayaa qalbiguu xalaya. Kadib markuu qalbigii la culo, qalbigaagii oo culan ayaa dabeetana la gelinaya waxbarashadii iyo diintii iyo qur-aankii iyo maaragtay sunnadii baa lagu shubay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eego qaababkaa u eegtiin iyo midabkiinna, miyaa gaabantiin, miyaa dheertiin, miyaa castiin, miyaa madowdiin, noocaatiin, qolomaatiin, iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lama laha. Xoolaha aad haysato haddaad milyandheer tahay iyo haddaad faqri tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax qiimaa lama laha. Adigunbay kugu xidhanta saaad ugu tasaruftay iyo saaad u bixisay iyo meelahaad u adeegsato, adaa wax ka helaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala odhan maayo kanaa xoolo badan iyo kanaa faqiira iyo kanaa dhexdhexaada, tan iyo murad Ilaahay subxaana wa tacaala kama leh. Laakiin maxaa la eegayaa? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaa la daalacanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaguu eegaya. Qalbigaaga waxaa ka guuxaya, qalbigaaga maxaa ka soo burqanaya, qalbigaaga maxaad ku haysaa, qalbigaagu seebuu yahay, intee in leeg buu maaragtay Ilaahay u jiraa, ma dad baad isku diraysaa, Ma xiqdi baad hoosta ku haysataa? Miyuu buuxaa? Ma nadiifbaa? Ma cibaadadu u heelan yahay? Waa xaggee? Qalbigaaga Allah subxaana wa tacaala uu eegayaa, acmaashaaduu eegayaa, camalkaad gacanta ku hayso, eed niyadda ku hayso, eed gacanta ku hayso, eed ka shaqaynayso ayuu Ilahi subxaana wa tacaala eegaya. A'immada qaar ka mid ah waxay leeyihiin badanaa mid mandarkiisa iyo carab aftahana oo carabkiisa uu carab bele ka dhacdo oo la yaabo uu yahay oo quruxdiisana la yaabayo, markuu meelisa soo taago haykalkiisa iyo maarata weji buux leh oo ummadda hor taagan badanaa buu ayay leeyihin a'immada qaarkood, oo maalinta yowmalqiyaama halaagsamaya. Wuxuu leeyahay sababta waa maxay? Camalkiisii ayaa camal aad iyo aad u liitaha, qalbigiisii ayaa qalbi buka ahaa. Waxaanu meeshanuu taagan yahay muuqaalkan ha arkin, laakiin hoostuu qalfoof ka yahay buu leeyahay. Qodobka labaad aynu eegaynaa waxa weeye makaanatu alqalbi fi ljasad. Halkee buu kaga jiraa qalbigu? Bal jidhkan iyo haykalkan iyo qaab dhismeedkan ibni aadamku u samaysan yahay, habkanuu u samaysan yahay, halkee buu ka taagan yahay? Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, saxaabigaasi wuxuu leeyahay qalbigu marka ibni aadamka saa shakligiisa loo joojiyo wuxuu ka dhigan yahay madaxweyne amba boqor ummad maamulo oo lagu daydo oo la daba socdo. Haddii markaa boqorku xumaadana, dee ciidankiisa iyo wax alle wixiisii wuxuu maamuli way kharimayaan. Madaxweynuhu hadduu xumaado, boqorkaa meesha haysta hadduu xumaado, iyo hoggaankaas hadduu xumaado, intii uu maamulayay ciidankiisiiyo wax alle wixiisa way isla kharimayaan. Haddii hoggaankaasi fiicnaado amba boqorkaasi iyo cidda ay eeganayaan oo hagaagaanna, ciidankiisii iyo wixii daba socday ku dayanayeyna way hagaagayaan buuri. Sidaa awgeed hadduu qalbigu xumaado, ila qalbigu waa hoggaankii, haddii qalbigaagu uu wasakhaysan wax ka buuxaan oy wax kaa dhex guuxayaan oonu daahir ahayn, nadiif ahayn, xubnahaagina way kharimayaan, ilan isagaa hoggaamiyey. Ilaahay nagaga cabso ayay idhahdaan maagu markuu baryo, Ilaahay nagaga cabso, haddaad hagaagtana waanu hagaagaynaa, haddii aad xumaatana waanu xumaanaynaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiskii makale lahaa, jidhka waxa ku jirta waslad, haddii ay hagaagtana jidhka kale hagaagayo, haddii wasladaasi xumaatana uu inta kale xumaanayso. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hiya alqalb, wa hiya alqalb, waa qalbiga weeye. Qalbiga waa wasladaa yar Ilaahay subxaana wa tacaala ibni aadamka ku karaameeyey, wax alla waxa xayawaanaad iyo Ilaahay kale u abuuray uu kaga fadilay ee uu wax ku hagayo, wax ku wanaajinayo, wax ku maamulayo. Qodobka saddexaad, sacaadadda amba liibaanta aakhire iyo adduunyadu waa maxay? Halkay ku jirtaa? Salaamada amba nabadgelyada, qofku inuu badbaado amba aakhirana uu liibaano, adduunyadana uu liibaano, waa salaamatu alqalbi wa khuluusihi min ashirki walnifaaqi walbuqdi walxiqdi. Waa inuu qofku daahiriyo, nadiifiyo qalbigiisa, daahiriyo, hagaajiyo. Taasaa waxay ku jirtaa lisacaadati addunya walaakhira. Haddii markaa qalbiga aad nadiifiso ood khilliga iyo xasadka iyo maaragtay cadhada iyo wax maaragtay aad dad u hayso aad ka saarto, ood xasadka iska ilaaliso, ood maaragtay xiqdiga iska ilaaliso, ood wax caloolxumada iska ilaaliso, ood waxaa ka saarta qalbiga, salaame waxaad helaysaa, nadiif waxaad helaysaa, xasilooni waxaad helaysaa, maaragtay qof nool ayaad noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay maalinta yowma alqiyaama, maalin aad iyo aad u dhibaato badan oo uu qofku naftiisa uun la baxsanaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim, biqalbin saliim. Maalin aan carruuri waxba talayn, maalin aan reerkan ina wareeriyey ee tollaayda maalin walba maarata ka baxaysa ina waxba tarahayn, aad arkaysa intaasoo qof u naafoobeen.
Intaasoo ummad u baabaday, intaasoo dad u dhintay, reer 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 ina baabiisay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbi saliim. Maalintaa waxba tari mayso, carruurtaaduna waxba kuu tari mayso, xoolahaagu waxba kuu tari maayaan, reer waxba kuuma taraayo, oday waxba kuu tari maayo, caaqil waxba kuu tari maayo. Maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ku soo ururiyey, maalintaa waxaa badbaadaya qof Ilaahay subxaana wa tacaala ula yimi qalbi nadiifa oo nool, oon shirki iyo xumaan iyo xiqdi iyo balaaya ku jirin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Waxay ku tusinaysaa meeshaasi hadday kuu badbaaddo, hadday meeshaasi kuu badbaaddo, inaad badbaadayso, inaad noolaanayso. Walaalayaal, qalbigu waa bukoodaa, waa dhintaa, sidaa jidhkuba u dhimanayo ee xayawaanada waxaan u wada dhimanayaan, ee dhirtu u dhimanayso, ee dhulku u dhimanayo ayuu u dhintaa, wuu bukoodaa, wuu xanuunsadaa, waxbaa ku dhaca. Kullu haadaa dawadiisa iyo insha Allahu tacaala sida uu loo imtixaamo, siday wax ugu dhacaan, sida loola tacaalo, sida looga hortago xumaan maarata waxyaabaha gaadha, insha Allahu tacaala khudbadaha dambe ayaynu ku arki doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala haynaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa hadalka Ilahay dhegaysta, dabeetana maarata isaga raaca, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Uma saluu calaa nabiyikum sala Allahu calayhi wasalam.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.